Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeer ay ugu guurgalayeen xaaladda caafimaad ee dadkii shalay ku waxyeeloobay weerarkii arxandarrada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ka geysatay degmada Hodan ku booqday isbitaalada Rajab Tayyip Erdogan, ex Digfer iyo sidoo kale isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay kormeerayeen isbitaalada waxay la kulmayeen mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan iyo isbitaalka Madiina, iyagoo kala hadlay xaaladda caafimaad ee dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay degmada Hodan. Waxay sidoo kale ka wareysanayeen haddii ay jiraan dad dhaawacyo culus qabo si loola tacaalo xaaladooda, islamarkaana loo raadiyo caafimaad dalka dibaddiisa ah. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan dadka dhaawacyada ay la kulmeen ay u rajeeyeen caafimaad deg deg ah in uu Ilaahay siiyo. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso ayaa kormeerka isbitaalka kadib waxa uu rafiidyanada u sheegay in bulshada ku nool gobolka Banaadir aysan u joojin doonin dhagarta kooxda Al-Shabaab.
Waxaan hadda ka nimid isbitaalkii Erdogan, isagana ujeedadu ahayd in dhaawacii shalay qaraxii dadkii ku dhaawacmay aan soo booqanno. Ujeedaduna waxay tahay xaaladooda in aan u kuurgalno, maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadkaba sidii xaaladdaas loo qiimeyn lahaa iyo wixii dadkaas loo qaban lahaana in dowladda dhexe iyo gobolkaba diyaar loo wada yahay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii shacabka oo kaalin weyn ka geystay sidii dadkaas si deg deg ah oo hay-adaha gurmadka ay la shaqeeyeen isbitaaladii loo keenay. Waxaan u mahad celinaynaa takhaatiirta labada dhinac ee isbitaaladii aan booqannay oo runtii si hagar la'aan ayagana dadkaas ugu hagar baxay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in caafimaadkooda caafimaad deg deg Ilaahay u siiyo, caafimaad waara.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Fowsiya Abikar Nuur oo ka hadashay goobta ayaa tilmaamtay in dowladda Soomaaliya ay la tacaali doonto xaaladda caafimaad dadkii ku waxyeeloobay weerarkii arxandarrada ahaa oo ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay xarunta degmada Hodan.
Kaysaska ugu daran hadda waa ilaa iyo 4 qofood oo isbitaalka Digfeer iyo inta aan kusoo aragnay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay si degdeg inuu caafiyo. Wax allaala wixii culays oo qarashaad iyo waxa waaye waa wasaaradda insha Allahu tacaala dabooli karto. Waa idin garab taagannahay, wax kaloo aan leenahay ma jirto, waana idin mahadcelinaynaa dhammaantiin.
Nuur Saciid Taalesin TV, magaalada Muqdisho.